Soo dhawaada YouTube channelkayga, waa aniga Raxma. Maanta waxaan isoo salaamayaa Chicago. Oh my God, maanta waxaa waa maalin saddexaad Chicago aan joogo. Chicago already waxaa imaaday Jimcihii ayaa imaaday maanta, laakiin Axad ay tahay waa noqonayaa. I know it's very sad. Yani marowna Wisconsin ku noqday, you guys. I don't want to go back. I don't want magaaladeeda inaan ku noqday, guys. Magaaladeeda is so boring, okay? But yeah, maadaama maanta aan noqonayo already, yani vlog markaa imaanaya iyo markaa iyo maalinteeda labaad oo shalay ahayd, already waxaa soo geliyey my TikTok. So TikTokeyga soo daawo, okay? Sida soo aragtid, yani sida nolosheeda ay ahayd labada maalin hadda oo lasoo dhaafay. Laakiin maanta maadaama aan baxooyo, waxaa jeclaysay inaan idin duubo yani Chicago maalinteeda ugu dambeysay. Hore marka baxoono, yani we have maybe like 8 hours camalato, no, waxaa haysanaa maybe like 10 hours camalato ayaa haysanaa. Bacdeen ayaa bixaynaa, maxaa yeelay in oo aadna waa shopping. Laakiin intaan shopping aadin ka hor, waxaa la dhahay ninka meeshaan keen. Horta guys, aniga Chicago sanad walba markii la gaaro bisha November waa imaadaa, maxaa yeelay waxa ay keenaan program aan ku jiro oo aan ku biiray markii aan dhigan jiray galaaska oo sagaalaad markaan dhigan jiray. Hadda maadaama aan dhigto jaamacad oo haddana ay soo dhow yihiin final exam yaasha mise examka oo ugu dambeeyey oo semesterka, maadaama uu soo dhow yahay, waxay noo soo kaxeeyeen vacation yar oo 3 maalin ah, laakiin oo Chicago le waaye. Laakiin Chicago way qurux badan tahay, guys, so I'm not complaining. But anyway, so midaas waaye aan u joogaa Chicago. Yani waxa ayaa i keeneen iskuulka waaye, wax anigaan iska socda maahan. So marka waa badannahay, I think waxaan ahay 51 qof miya meelahaasi ayaa nahay. But anyways, hadda waa soo kacay already. Markaan soo kacay, guys, I don't know, badigayga wuxuu soo kiciyey afartii barkii. Like hurd xunaya isba ma sheegayo. Like xalaytane hotelka waxaa kusoo noqday late, maxaa yeelay aniga asxaabteeda waxaa jirnay banaanka ayaa jirnay. Ayaga waxay rabeen inaan banaanka la joogo ilaa iyo habeenkii saqadax, yani I think around 5 oo kaleeto. Like waxaa dhahay, "Guys, no, I cannot do that. Like I can't, maxaa yeelay I have to sleep." So yeah, marka dambe waa kasoo xarooday, I think 11 iyo bar markay ahayd mise 5 saac iyo bar habeenkii markay ahayd anaa kasoo noqday. Ayaga ayaa baxeen. So yeah, but anyways, hadda maadaama aan suuliga soo galo, waxaa rabaa inaan cadcadeysto, salaada fajirka aan dugto, kadibna aan boorsadaheyda xirxirto, maadaama oo la baxooyo maanta, boorsadaheeda in aan xirxirto waaye iyo outfitka maanta aan ku aadi lahaa magaalada, maxaa yeele waxaa la sameynaya shopping. Waxaa rabaa inaan walaasheedana aan usoo adeego, maxaa yeelay isbuuca dambo birthdaygeeda waaye, guys. Waxaa rabaa inaan usoo adeego. So yeah, wanaagsan. Alright guys, hadda waa soo dugtay. Waxaa rabaa inaa idin tuso viewga hotelka ku noolnahay, guys. Dabaqa waxaa ku noolnahay dabaqa oo sideedaad ku noolnahay, and the viewga is as yani viewga wax jira maahan, okay? Laakiin arka idin indhihin ku arka. Look at this viewga waa kan. I mean, iska xumaray because meelaha dhan waxaa ku yaalo building kan building waa kulligooda is like building aad iyo aad u dhadheera ku yaalaan. Iska xumo. Madaxweynaha America hotelkiisa waa kana, kan waaye Donald Trump, yani asaa ugu dheer meeshan. So yeah, I mean, wixii waxaan oo dhisay aniga waxaa sii lahaa 10 out of 10, maxaa yeelay building aad iyo aad u qurux badan ay dhiseen wallahi. Like, and I know ina waqti far badan oo galay. So I mean, it's not bad, you guys, it's not bad. Alright guys, hadda maadaama aa aragteen viewgayga, salaadeedana aan dugtay, meeshaan waxaan ku post gareyn rabaa video, aan post gareyn rabaa TikTok, laakiin internetka xun, guys, waqti fara badan uu qaadanaya. It's like hadda arkaysaan ma ogi, laakiin hadda wuxuu maroyaa 9% uu maroyaa. Mideeda kaleeto chargerkeygana wuu ka foqoyaa, inaa mid cusub soo gato waayo, because abaaya iskale haddii aragto inuu bahalkeed ka halaawo way ka qayli doontaa. But anyways, hadda maadaama oo salaadeeda dugtay, waxaan rabaa inaan isdiyaariyo oo boorsada aan xirxirto, maxaa yeele wax dhan inaan ka taga marwi, guys. Las had ka hor, I don't know haddaa xasuustaan, meel aaday bishii oo shanaad, safar kaleetaa jiray oo gobol kaleeta ee waxaan kusoo ilooway kabaheyga orodkaa kasoo ilooway, okay? Kabaha orodkana qaali waa, guys, $200 ay ahaayeen, okay? I'm not that rich, but inshallah one day. But anyway, so yeah, hadda waxaan rabaa inaan isdiyaariyo oo boorsadayga aan haato oo nolosha outfitkeyga aan xiran lahaa maalinta inaan xirto.
Laakiin intaan aadan ka hor magaalka maanta waxba samey rabna wax iskuul camal, iskuulna maahan, laakiin ninka meesha oona keenay ayuu wuxuu dhahay ardayda dhan waxaa ugu imaanayaan qol, bacdeen waxaa laga hadlaa waxa aad ka bartay, maxaa lihi jiray, vacationkan yarka oo gaaban, bla bla bla. Adiga waxyaalahaas oo kaleeto unbaa laga hadla, maxaa yeelay every year waxaan oo kaleeto waa sameynaa, guys, so wax igu cusub maahan. But anyway, so yeah, so kaliya alaabteeda ila xirxir, guys. I don't wanna leave, I don't wanna leave, I don't wanna leave, I don't wanna go to Wisconsin, you guys, but I have to go. Mideeda kaleeto, gabadha aan isla seexnin oo Soomaalida ee xaleeto qolka kuma soo hooyin. I think waxaan umaleynaa gabdhaha kaleeto qolkooda inay seexatay. Alright guys, outfitkeyga waa kana. Again, waxaa soo xirtay jacketinta, guys, jacketinta because wax walba ku xiran kartaa. Okay, that's why boqol maa u xirtay. And also surwaalkan ay khimaar madow aa xirtay. Bahashi oo idin sheegaya oo idin dhahay xalaa soo gatay waxalkan waa jintan. Waxay u baahan tahay inaan yani qof oo ii xiro because aniga waa isku xiri waay, midaas way u tahay huluf huluf. But anyways, hadda maadaama outfitkeyga aa xirtay, waxaa rabaa inaan hoos aado quraacaan doonto, maxaa yeelay quraacda free waay meeshaan, laakiin adaa ka karsanayo. So yeah, keena hadda waxaa cuneynaa quraac, breakfast, وبعدين waxaa la isku diyaarinaa iskuulkeeda idin sheegaya. Tamam, okay, let's go.
Try that one. Try it.
It's up to you. I only made one. If I knew you wanted a taste test, I would make two. It might make two because
Already working hard for technology
Of as many as you want. But I want you to go around and find at least three. The goal is you need to look.
Alright guys, update. Meeshii oon aan idin sheegayay oo idin dhahaya cashir baan cashir ma barin, ninkaas iska hadlaya 90-kii waa soo dhameysanay. Hadda waxaa la almarooyaa finalka waaye ugu dambeeyay, yacni hotelka kusoo noqonay roomkeena. Waxaa degdegsan doonaa boorsadaheena, wabacdeen waxaa la aadaa magaalka, waxaa lasoo sameysanaa shopping. Shopping wuxuu ku egyahay ilaa iyo 1-da ku egyahay, so maybe waxaa haysanaa like 2 saac bar aa haysanaa, 2 saac bar waxaa sameysanaa shopping, oo bacdeen waxaa ku dhaceynaa wadada, yacni xaafada ayaa loo noqonaa. I don't wanna go, but yeah, and also sida hadaa idin sheegaba, I have to buy a lot of stuff, insha Allah. So yeah, alright guys, waa sii baxoonaa ani iyo gabadha asxaabtaan ahay, waa nala buriyo. Waxaa lahay hotelkiina nagaaga baxa. Aniga boorsadeeda weyn waa tanaa, abaayana boorsadeeda waa tana. But yeah, so see you Chicago maybe next year. I might be back too, who knows?
Yes.
Because I don't think I'm graduating anytime soon.
Oh my gosh, we just met to be. Oh, here's your
30-minute ride, and then we'll be back in Milwaukee after. I will have the bus driver stop at the Oasis, which is on the way.
Hanugu dhicin.
$50.
I know,
Ani bijaamahan camalata jeclahay, bijaamaha camalata aan rabaa, laakiin mid aan inta ka qaabaneen raadinoyaa. Alright guys, waxaa ka helay surwaalkan ka helay, laakiin qaali waa, $50 kula hal xab surwaal. Are you guys kidding me? Meesha waxaa ka rabaa bijaamo and also waxaa laga yaabaa inaan qaato kareen, but I'm not sure. Midkaan ka hel oo carfooya. I really like it, laakiin usoo noqona, usoo noqona waxaa aad yeah.
These are actually very comfortable. The Modale ones are my favorite. What size would you be looking for?
Guys, shoppingka aad waxaa soo gatay, waxbaa soo gatay, intuu ku jira ma sheegay, laakiin intuu ku jiraa. So yeah, laba baa soo gatay and also maanta waxaa jiray discount jiray, then waxaa kusoo helay raqiis kusoo helay. So yeah, hadda sii bixayna, waxaa aadaynaa dukaamo kaleeto insha Allah. Hada sax.
Wow, body tea, body matcha.
Alright guys, inta coda idin saaraya. Markaan waxaan usii soconaa baska inaan korno, maxaa yeelay meel oo game lagu soo ciyaarayo ayaan usii soconay. Baska anaga raacna, baskaas waaye. Meesha gameka iyo meesha aan joogin waxay isku jireen like 30 daqiiqo oo kaleeto isku jireen. Ana ma ogin in gamekan oo kaleeto oo la aadayo, maxaa yeelay sanadihii horeeto weligay maan aadin, laakiin maanta way nagu cusub tahay. That's why I was surprised, laakiin game fiican ayuu ahaa. Waa kaasa ano oo sameynaya gameka, but it was so much fun and I made a lot of friends. Markaan kadibna waxaa ku noqonaynaa abo magaaladeeda oo Wisconsin.
And number two,